Maamo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa shacbiga Soomaaliyeed ka dalbatay inay la soo gaaraan gargaar bini-aadinimo, taasoo ku saabsan cunug yar ay maamada dhasho oo aada u xanuunsanaya. Cabdimaalig waa wiil 3 sano jir ah oo muddaba la xanuunsanaya xanuuno kasoo gaaray qeybo kamid ah jirkiis, waxaana gurmad caafimaad iyo qaliin loogu sameeyey magaalada Muqdisho 3 sano ka hor, kaasoo geysatay shirkada weyn ee Hormuud, sida ay noo xaqiijisay hooyo Safiya Cismaan Jaamac.
Aniga oo Safiya Cismaan Jaamac ah, wiilkan marxalado badan uu soo maray. Waxay ahayd in oxygen markasta lala daba joogo. Waxawaaye Hormuudaa $10,000 ka bixisay. Marka waa lasoo qalay. Hadda qalitaanka aada ujeediinba, Ilaahay wuu nagu caafiyey, waa nagu soo guuleystay. Marka wuu dhacay markaan keena kadib. Marka waxaa soo kordhay tubadan ah hadda ujeediin, wadnihiisa wadnaha tubo siligaha ku xiran. Marka way soo fakatay. Haddii lasoo ay soo fakatana Soomaaliya ma lagu.
Hooyo Safiya Cismaan Jaamac oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay la daalaadhacayso duruufaha xagga nolosha, islamarkaana aysan awoodin inay wiilkooda u raadiyaan baxnaanin caafimaad, maadaama ay dhakhaatiirta tilmaameen inaan dalka wax looga qabin karin.
Marka anoon marka hore awood u lahayn, haddeerna awood uma aan lihi. Waxay muslimiin ah waxaan ugu baaqaa in ay dhibaatada Ilaahay baa baxiye ay galac qayb qaataan qofkii awood, maadaama marka horena ay muslim baxshay oo caawiyey, haddeerna aanan awood aanan ku celsho aanan lahayn, ciladina soo noqotay oo aanan u awoodin inaan tago daruuf awgeed. Soomaaliya ma lagu celi karo hadday soo fakato dee, wayna soo kordhay oo markii aan arkayna oo cunugu dhacay iyo haddana isma laha.
Wiilkan yar oo kasoo jeeda qoys daruufaysan ayaa sugaya kaalmada ummadda Soomaaliyeed.